Cashirkan waxaan ku baranaynaa factoring by grouping. Sida loo factor gareeyo group ahaan baan ku baranaynaa. Waxaan factor garaynaynaa 12 x square lagu daray shan x, 15 x lagu daray 24 x lagu daray 30. Kuwan baan factor garaynaynaa polynomialkan. Marka ugu horeysa waxaa la subistaa group ahaan baa loo dhigtaa. Waxaa la subistaa, tusaalaheen wuxuu ahaa 12 x square lagu daray 15 x buu ahaa. Marka waxaa la subiyaa labadii termba waxaa lagu wareejistaa parenthesis si aad hal group iskaga aga dhigtid. Kanna waxaan ka dhigaynaa 24 x lagu daray 30, 24 lagu daray 30. Marka hadda labadan term waxaan gelinay parenthesis ayaan dhex gelinay. Labadan termna, kan iyo kanna, 24 x iyo 30-na waxaan dhex gelinay parenthesis ayaan dhex gelinay. Markaa saas u dhex gelisid, waxaan ka dhignay laba group ayaan ka dhignay. Kan waa hal group oo parenthesiskan, kan kalena waa hal group parenthesiskan. Marka waxaa la suubiyaa, maadaama ay laba parenthesis ku dhex jiraan, waxaa la suubiyaa groupkanna goonidiisa loo factor gareeyaa, groupkanna goonidiisa loo factor gareeyaa. Marka ugu horeysa kan baan ka bilaabaynaa. Marka ugu horeysa waxaan fiirinaynaa greatest common factorka ama lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo 12 iyo 15. Waa maxay lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo 12 iyo 15? Waa saddex weeye. Markay saas tahay, xarfaha x square iyo xta baan waxaan qaadanaynaa midka ugu exponent yar. Labadan x square buu leeyahay, kanna wuxuu leeyahay hal exponent. Marka xta ayaa ugu exponent yar halta x. Marka saas u qaadatid baad waxaad subinaysaa 3x waa greatest common factorka. Haddii aadan aqoon greatest common factorka, waxaad daawataa video kale ku saabsan greatest common factorka. Hadda marka waxaan yeelaynaa 3x waa greatest common factorka 12 x square iyo 15 x way. Marka waxaan subinaynaa 12 x baan waxaan u qaybinaynaa 3x. 12 u qaybi saddex waa afar. X square waxaad u qaybisaa x. X square loo qaybiyey x waa hal x. Markii la isku qaybinayo xarfaha, waxaa la suubiyaa exponentiyadooda ayaa la kala jaraa. Labo ka jar kanoo leh exponent hal. Marka hal baa leh, laakiin halka lama dhigto, uu qarsoon yahay. Hadda waxaan subinaynaa 15 x baan waxaan u qaybinaynaa saddex x. 15 u qaybi saddex waa shan. 15 loo qaybiyey saddex waa shan. X u qaybi x waa eber. Marka dhankan waan factor garaynay, wuxuu noqday sidaa. Hadda dhankan kale baan factor garaynaynaa. Groupka kale 24 x iyo 30 baan factor garaynaynaa. Marka 24 iyo 30 waa maxay lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo? Lambarka ugu weyn oo 24 loo qaybin karo, 30-na loo qaybin karo waa lambar lix. Marka lambar lix meesha ku dhigatid baad waxaad subinaysaa parenthesis baad dhiganaysaa. Haddana 24 baad u qaybinaysaa lix. 24 u qaybi lix waa afar x, sababtoo ah 24 x loo qaybiyey lix waa afar x. 30 u qaybi lix, 30 loo qaybiyey lix waa shan. Markaa saas u qoratid, hadda waad factor garaysay dhankan midig groupkii ahaa, groupkana waan factor garaynay. Marka waxaad fiirisaa, bal u fiirso parenthesiska lambarada ku dhex jira labada groupba isku mid weeye. Groupkan dhanka bidix waxaa ku dhex jira parenthesiskiisa 4x plus 5 ayaa ku dhex jirta. Groupkan dhanka midig ahna parenthesiskiisa waxaa ku dhex jira 4x plus 5. Maadaama ay parenthesiska labada group ay isku mid yihiin, waxaa la suubiyaa lambarkaas Iyo lambarkaas baa lasoo qaataa, parenthesis baa la geliyaa. Labadan parenthesis ku dhex jirana hal baa laga soo qaataa. Sida hadda saddex parenthesis baan subsanaynaa, saddex x baan soo qaadanaynaa oo banaanka joogtay. Labada lambar oo banaanka jooga, saddex x iyo lambar lix baa parenthesis gelinaynaa. Saddex x baan soo qaadanay, halkan baan keensanay. Lambar lixna waan soo qaadanaynaa, halkaas baan keensanaynaa, parenthesis baan dhex gelinay. Markaa saas u dhex gashatid lambarada balan ku jira parenthesiska, waxaa la subiyay hadda 4x plus 5 iyo 4x plus 5. Labadan parenthesis waa laba lambaroo isku mid ah. Marka midkood baa lasoo qaataa, hal mid baa laska soo qaataa, 4x plus 5 baa la substaa. Marka hadda waan factor garaynay, wuxuuna noqday 3x plus 6. Haddana parenthesis, parenthesiska hadda calaamadii plusta uma dhexaynayso, way isku dhegan yihiin parenthesiska. Hadda waan check garayn karnaa, haddii waan check garaynaynaba anagoo subinayna sida laiskugu dhufan jiray polynomialka. Haddii aadan aqoon isku dhufashada polynomialka, waxaad daawataa video kale ku saabsan. Marka hadda si aan u check garayno inaan saxsanahay in kale, waxaan subinaynaa saddex x baan waxaan ku dhufanaynaa afar x. Saddex x ku dhufo afar x waa 12 x square. Markii laisku dhufanayo laba xaraf, waxaa laisku daraa exponentigooda, kanoo halla iyo kanoo halla isku dar, x square ayuu noqonaya. Hadda saddex x waxaad ku dhufataa saddex x waxaad ku dhufataa shan. Saddex x lagu dhuftay shan waa 15 x. Saddex x lagu dhuftay shan waa 15 x. Lix waxaad ku dhufataa afar x. Lix lagu dhuftay afar x waa 24 x weeye, 24 x. Lix waxaad ku dhufataa shan. Lix lagu dhuftay shan waa 30. Marka soo ma ujeedid? Markaa saas u check garaynay, waxaan ka wadaa markaan saan iskugu dhufanay, tusaalaheenii problemkani wuxuu u egaaday original problemkani oo ahaa midkan. Soo maaragta isku egyihiin 12x plus 15, 12x square plus 15x plus 24x plus 30. Marka saas ayaa loo check gareeyaan. Hadda tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan laba x oo leh exponent saddex lagu daray afar x oo leh exponent laba lagu daray x lagu daray labo. Marka waxaan subinaynaa group ahaan ayaan u dhiganaynaa. Labadan term parenthesis ayaan gelinaynaa, labadan termna parenthesis ayaan dhex gelinaynaa. Marka waxaan u dhiganaynaa laba x oo leh exponent saddex lagu daray laba x, waxaan ka wadaa afar x oo leh exponent labo, exponent labo baad soo bisanaysaa. Haddana calaamadii u dhexaysay maxay ahayd? Calaamad ku darta ahayd ayaa u dhexaysay. Markaa saas suubisid, haddana groupkan baa waxaad dhex gelinaysaa parenthesis. Labadii termba waxaan dhex gelinaynaa parenthesis. Marka hadda waan dhex gelinay. Marka waxaan subinaynaa kan dhankan bidix baa gooni u factor garaynaynaa, kuwan midigna gooni baan u factor garaynaynaa. Marka hadda marka ugu horeysa si aan u factor garayno laba x oo leh exponent saddex lagu daray afar x oo leh exponent labo, si aan u factor garayno waxaan subinaynaa, waxaan soo helaynaa greatest common factorka labadan, ama lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo labadoodaba. Waa maxay lambarka ugu weyn oo kan loo qaybin karo, kanna loo qaybin karo? Waa lambar labo. Lambar labo labo waa loo qaybin karaa, lambar labana afar waa loo qaybin karaa. Marka lambar labo waa lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo. Xarfaha fiiri. Marka xarfaha kee ugu exponent yar? Kan wuxuu leeyahay exponentigiisa saddex, kana wuxuu leeyahay exponentigiisa labo. Marka kan baa ugu exponent yar, x squareka ugu exponent yar. Marka isagaa soo qaadanaysaa, halkaas baad ku dhiganaysaa. Marka saas u subisatid baa parenthesis baad subisanaysaa. Marka hadda 2x square waa greatest common factorka ama kan ugu weyn oo loo qaybin karo midkan iyo midkanba. Marka waxaan subinaynaa labo u qaybi labo waa hal. Marka dhankan maxaa nugu soo haraya? Labo labo loo qaybiyo waa hal.
Xarfaha marka isku qaybinaynaa. X oo leh exponent 3 waxaad u qaybsaa x oo leh exponent 2. Maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa x ayaad helaysaa, sababta oo xarfaha markaa isku qaybinaysid waxaa la suubiyaa exponentiyadooda ayaa la kala jaraa. 3 ka jar 2 waa x oo leh exponent 1, laakiin halka lama qorto, mar walba uu qarsoon yahay. Hadda 4 x square baan u qaybinaynaa 2 x square. 4 u qaybi 2, 4 2 loo qaybiyey waa 2, waa 2. Xarfaha isku qaybi, x square u qaybi x square, waxba soo ma harayo, waa eber, sababtoo ah kanoo exponentigiisa 2 leh waxaad ka jirtaa kanoo 2 leh, laba laba ka jir waa eber. Marka saas ayaa noo soo hartay. Haddana midkan dhankan waan factor garayna horta, qaybtan kale oo dhanka midig ah si aan u factor garayno, ma leeyihiin wax common factor, wax greatest common factor ma leeyihiin, ama ma jira lambar ugu weyn oo labadooda loo qaybin karo? Waa maxay lambarka ugu weyn oo labadooda loo qaybin karo? X, haddana x plus 2, lambar weyn oo x loo qaybin karo labana loo qaybin karo ma jira? Hadda maadaama uusan kan jirin lambar, waxaan subinaynaa hal baan dhiganaynaa hal, sababtoo ah lambar hal waa loo qaybin karaa labadoodaba. Marka hal baad dhiganaysaa, haddana x baad dhiganaysaa, haddana 2. Marka saas baa u dhiganaysaa halka. Markuusaan yahay, waxaad subinaysaa hadda kanoo kale x plus 2 ma haysto greatest common factorka. Marka maadaamuusan haysan greatest common factorka, hal baad dhiganaysaa, halkaas ku dhiganaysaa. Markaa saas u dhigatid baad waxaad suubinaysaa, hadda bal u fiirso, lambarada ku dhex jira parenthesiska waa labo isku mid ah, x plus 2 iyo x plus 2 waa isku mid. Marka maadaama ay isku mid yihiin, waa sidaan ka rabnay inay isku mid ahaadaan baaban sidaan u suubinayna processkan. Marka waxaan suubinaynaa labada lambar oo ballaanka jooga parenthesiska, sida laba x square iyo lambar hal, baan waxaan dhex gelinaynaa parenthesis, laba x square haddana lagu daray hal hal halkan. Okay, waan ku darnay. Hadda labadii lambar oo laba x square iyo lambar hal oo ballaanka parenthesiska joogay ayaan waxaan dhex gelinay parenthesis. Markaa saas u dhex gashatid baa waxaa la suubiyaa x plus 1 iyo x plus 1, labadan parenthesis ku dhex jiro waa laba isku mid ah. Marka halkood midkood ayaa lasoo qaataa, markaas halkaas lagu qortaa, waxaa lagu qortaa x lagu daray 2. Marka kan midkood baa soo qaadana intaan ku qoranay. Hadda sidii hadaayoo kale waan hubin karnaa, waxaan subin karnaa multiplication of polynomials si qaabkii la subin jiray, ama foiling ama isku dhufashada polynomialska. Kan baan kan ku dhufan karnaa, haddana kan kan, sidaas sida waaba waan hubinaynaaba. Hadda laba x square ku dhuf x, laba x square lagu dhufta x waa laba x oo leh exponent 3. Laba x square waxaad ku dhufataa labo, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa afar x square ayuu noqonayaa, afar x square ayuu noqonayaa miya? Ha, saas buu noqonayaa. Haddana hal x baan ku dhufanaynaa x, hal x ku dhufo x waa iska x qa. Hal x ku dhufo labo, waxaan ka wadaa lambar hal ku dhufo labo waa labadii, waa isla labo. Marka soo ma aragtid, hadda original problemki ayuu noqday oo halkan joogay, laba x oo leh exponent 3 lagu daray afar x square lagu daray x lagu daray labo. Cashirkaana meeshaas ayuu ku dhammaaday.